Toosoo isku hadba kiina taagdarani taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarani.
Esto waad ogtihiin, Falastiin baa shalay Israa'iil soo dhaweysatay oo tiraahday meesha waan lidinla dejinayaa, waa lidinkaga kireynaya. Kiray marka hore kusoo galeen, maantana waa aragteen in iyagii la adoonsado, la dul saarto. Etoobiya 130 milyan ah, annagoo dhowr iyo toban milyan ah, inaan isku soo dhaweysano.
Caleemasaarkii markii Deni la caleemasaarayey, madaxdii halkaa joogto oo dhan siday u socdaan inay Laascaanood yimaadiin, adduunka waxay tusi lahayd Soomaali inay mid tahay, waddan kale go ayuna jirin. Dadkaana way sharfi lahayd, reer SSC ee Soomaalinimada u taagan aad bay u sharfi lahayd. Taasina waa taa.
Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliya caawa inaan isugu imaan munaasabaddan quruxda badan aynu ku xoojinayno qarannimadeena iyo qabkeena. Dabcan caawa waxaa la yidhi de marka hore waxaad ku maamulin jiray muusig iyo iska daba wareeg, laakiinse caawa codkaaga kaasho ayaa ka dhacday. Ya waa salaamaya culammada, waxgaradka iyo walaalaha Soomaaliyeed. Mar kale xiga aan iskiin bare, waxaa la yidhahaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay dhalinyarada dambe ee dabcan de iska dhowrayaasha fanka iyo howlahan lugta kula jira. Waqtiyada qaarna waxaa ka mid ahay saamilada siyaasadda. Dhan kale haddaan u dhigo, waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal eed caawa halkan u fadhidaan difaaciisa. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dhalinyarada Awdal ee ayidsan inay caradooda ay ka taagtaan calan iyagu leeyihiin oo ay kula loolamaan, waa mahadsantihiin, dowladda dhexana ay dowlad tagaan. Reer Awdal awalanba waxay ahaayeen bulsho Soomaalinimada jecel. Taariikh badan oo ka sheekeeyo hadda ma jirto, hortay baa laga soo wada sheekeeyo, culamo iyo wax kala duwan laga sheekeeyey. Soomaalinimo marka lagu abtirsanayo Awdal baa laga soo bilaabi jiray lagana bilaabaa. Hadda haddii aad goboladan waqooyi aad u fiirsato, intii laisku oran jiray Somaliland, de hadda ma wada joogto, lagala teg. Reer Soolo waa halkan uga hambalinayaa. Bulshada qurbaha ka timaadaa badanaa waxay aada u degi jireen Boorama. Badankiin waad kulley Boorama waad degan tihiin. Waxay noqotay magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa dhisatay, waa magaalada keliyana la isku abtirin inan cidina. Waxaad moodaa se baryahan dambe markii la bilaabay filimka la odhan jiray Urur Samaale in xoogaha dabayl yaroo aafaysanna soo gashay. Taasina Ilaahay wuxuu u bixiyey dhallinyarada, oo waxaanu isla garanay waxaasi ay wadaane kala dilka iyo afxumada iyo uurxumada ah inaanu weji mida oo kaga hortagno iyo magaca Soomaaliyeed. Markaa reer Awdal mar kastaba waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan qaran. Waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa nagu waajiba midnimo. Haddii la odhan jiray Soomaali way kala jirtaa, dabcan maanta way wada jirtaa, waayo dhulkeena iyo dhaxalkeena baynu dhacsanaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay reer Awdal, dee idinka fadhi idiima yaal. Qolyihii maamulkan ka tirsanaa Hargeysa ee hoos yaacayay caaqilka iyo sistamka yar hadda Addis Ababa jooga, war waxaan leeyahay nin baahan nin kuu baahda isagaa talo weyn u baahan. Marka ninkii Abiy ahaa isagaba tiisa haysataa maanta oo meelo cagta dhigala, marka tiina u soo noqda oo quweeya baan leeyahay. Hadalka sii badin maayo insha Allah. Calankaygii iyo calankii qaranka waan wata. Waxa weeyaan caawa muusig ma jir, laakiin sida codkayga idinku luuqeynayaa. Waxaa idinku bilaabay heestii calanka. Soomaaliyey toosoo toosoo isku hadba kiina taagdarani taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarani taageera weligiine.
Waxaan la ooyayo iga qubataysa ikhtiyaani loo diido la doonsadanahaye. Waad mahadsantihiin, fadhiista idinku fogeyn maayo. Dabcan mid kale idinku darayo oo sugaanteedii wadaniyiinta ka mid ah. Wuxuu yidhi: anigoo dalweyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiye lib heli kara, degmo laygu koobiyo ducfi iyo hal niitiyo daandaan ma liqi karo. Anigoo dalweyn iyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli kara, degmo laygu koobiyo haniitiyo haniitiyo daandaan ma liqi karo. Dhibtayo duruuftana uu duloobi maaye, nin kasta hadiide hadiide, waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo. Midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul, wada deeqda unko unko dadku siman yahay. Waan salaamayaa.
Mar labaad waan ku faraxsanahay inaan qoysahaan ka soo jeedo boqortooyadii Awdal. Awoowayaasheen ayaa soo ilaaliyey diinta Islaamka oo ku baahiyey geeska Afrika oo dhan. Waynu ognahay. Waxaa la yidhi markaa Soomaalidu iyadoo Soomaaliya ayay islaantay. Markaynu isa salaamayno waxaynu idhaahnaa waryaa asalaamu calaykum, halkaasay ka timid. Dabeetana markaynu islaam wada noqonnay waxaa la yidhi waa Soomaali iyo waa gaal kala daa. Waa inaynu ilaashanaa markaa diinteenna awayaasheen u soo halgameen. Waa inaynu dhaqankeenna ilaashanaa, waa inaynu dadnimadeenna ilaashanaa, waa inaan sharafteenna ilaashanaa iyo cisigeenna. Sow diyaar uma tiidin? Taasi waa taa. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaan u dirayaa fariin oon idinka idiin sii dhex marinayo. Labadoodu markay wax alla waxa yeelaan waayeen ayay waxa yeelaan waayeen. Waxay go'aansadeen inay gudcur gudaan, waxay go'aansadeen inay qarda jeexaan. Sidaana waa lagu halaagmaa. Waxa u dambeeya wuxuu noqon doonaa halaag. Taasi waa guud ahaan labadooda. Abiy Axmed fariin kale aan idiin dhex maraan u diraya. Itoobiyaanku waxay ku maahmaahaan abshir naf yahay berrito baruur baad cuni doontaaye. Waxaan leeyahay abshir ma jirto, baruurna barri ma cuni doontid, badda uma dhowaan kartid, malayna ma arki doontid. Muuse Biixi fariin baan u dirayaa aan idiin sii dhex marinayo. Maadaama aanu tababarnay annagu Camuud oo uu ka baxay dugsigii sare Camuud, waxaanu u tababarnay inuu bulshada u adeego, khayr iyo wanaag ugu yeedho. Laakiin halkii lagu tababaray ayuu ka soo hor jeedsaday. Annagu markaa qofka xaddhaafka noocaasa sameeya wixii aanu u dhignay waanu ka leefnay. Mar labaadka waxaan u diyaarinaynaa maxkamad caalamiya in la soo taago. Wuxuu ku xadgudbay soomaalinimadii, waddaninimadii, qarannimadii buu ku xadgudbay. Waa in la soo taaga. Waxaad mooddaa inuu saaxiibkayna isugaayo. Marka wakhtigu ayaan jeclahay inay noo ilaaliyo. Waxaan jeclahay.
Waad ogtihiin Falastiin baa shalay Israa'iil soo dhaweysatay oo tiraahday meesha waan lidinla dejinayaa, waa lidinkaga kireynaya. Kiray marka hore kusoo galeen, maantana waa aragteen in iyagii la adoonsado, la dul saarto. Etoobiya 130 milyan ah, annagoo dhowr iyo toban milyan ah, inaan isku soo dhaweysano ama aan boos soo gashanno. Ee booskii waxaa la ogaadaa qofka hore dariskaaga wax ku dhacaa lagaga qaataa khibro. Tan Falastiin ku dhacday haddaanan khibro uga qaadan, annagay nagu soo socotaa arrintaana. Haddee maanta tola ayay yaa reer hebel haddaa oran lahaa, waxaa soo bixi lahayd intaasoo kun. Marka sidaan isku dhaanno, wax yaraa idin dhiirigelinayaa. Marka insha Allah waddankaa loo kaco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Iga raali ahaada, diyaar uma ahayn inaan hadlo caawa bad, laakiin waan taaganahay. Waxaa la yidhi, waan u malaynayaa gabadhan waa reer Awdale, ha u hadasho ha Awdal, laakiin runtii haddaan isku sheegino, anigu caawa reer Awdal uma hadlayo. Of course innakayna saamaysaa, na saameynaysa, laakiin Soomaalinima ay keentay meeshan caawa. 120 milyan oo ridda kuu soo taagan wax sahlan ma aha. Waxaan rabaa inaan idinka yar sheekeeyo. Dhowaan adigu sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa ayaan Diradha baan tegey. Marka Diradha waa magaalo aad u qurux badan. Marka taariikhdeedu, of course, hooyadii baa hayso, waxay tiri beri bay ahaan jirtay 90% Soomaali Diradhaba. Haddana markaad tegtid malaha 2% ma dhanna. Languageka laga hayo waa Maxaaro weeyaan, Oramadii Amxaarada majority-ga ah. Maalintii dhowto marka arrintan markay dhacday, waxaan sas ka qaaday, waxaa igu soo dhacday gobolka Awdal ama Soomaaliya beri la yidhaha Soomaali baa ahaan jirtay 90% na lagu soo duulay. Waxaasoo dhan baa isoo kiciyey runtii. Of course waa Awdal, waa gobolka hadda lagu soo wajahan yahay, laakiin maalintana lasoo galo 120 milyan kulli wayna wada liqaysaa. Marka way fiicnaan lahayd caawa goobtan iyo goob ka weyn inaan buuxino. Laakiin Soomaali si loo sheegay weli midnimadii baa naga fog. Ilaahay ha nagu soo dhaweeyey midnimada. I think duco maahe wax kale maaragtay, dadaalka intaan dadaalayno waan dadaalaynaa, laakiin I think waa ducada in la badiyo. Soomaali meel buu Ilaahay ka ciqaabaya, Ilaahay imtixaankaas naga qaado oo dad isku yimaada aan noqono. Soomaalidad anigu waxaan kusoo koray wadankii oo weligii dee anigu Xamar baan kusoo koray. Marka wax qabiil laga sheekeyn jiro, Soomaalida waxay ahayd wax lagu faano. Haddana waxaan taaganahay meel xoogaa Soomaalinimadeedii xitaa marmarka aad hakanaysid markaad maqashid inuu 35 sano dad dowlad la oo isa sii qaybinaya oo shan madaxweyne meel soo fadhiisanaya ama lix madaxweyne, wax caqliga galaya ma aha. Waa wax laga xishoodo. Marka aad baad u mahadsantihiin horta. Soomaalina Minnesota si fiican si gaara naloo eegaa.
السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akhyaartan wejigoodu nuurayo oo caawa iyagoo ah labeentii Soomaaliyeed gobolka Minnesota, maalin shaqa lagu jiro, qabow xun ugu jiro, jaakadaha aan qabana u jeedaan, dhammaantiin inaad timaadeen hawsha caawa loo socdo waad ku mahadsantihiin. Kadibna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley qof kastaba qaab buu hadlayaa, wixiina wuu iskabayaa. Aan waxaan dhahayaa uun kow, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan abuuray ayaa geeska Afrika iyo bariga Afrika ku abuuray Soomaaliya, Etoobiya. Innaga dookheenna ma aha, taa waan rumaysannahay. Ilaah baa nagu abuuray, innaga dookheenna ma aha. Laba, maadaama Alla inagu abuuray, deris baan nahay. Deriskuna Islaamku meel weyn buu geeyey, xuquuq bay isku leeyihiin, wanaag baa ka dhaxeeya, ixtiraam baa ka dhaxeeya. Kaana waa qodobka labaad. Maadaama Ilaahay nagu abuuray geeska Afrika, xuquuqdii dariska Islaamkana waa in laga soo baxaa oo wanaagana la iscaawiyaa, xumaantana in laga fogaado oo laga hortagaan. Saddex, maadaama daris nahay, Waxaa weeyaan waxaa la rabaa in dadka dariska tacaawul dhex maro, in qolo walaba dhinaca kale waxay u baahan tahay ay isu gudaan si waafaqsan nidaamka islaamka iyo nidaamka adduunka. Carrigeena Maraykan aan joogno oo ka mid a dowladaha adduunka u tun weyn adduunka maanta soo sheeganayo, kama maarma adduunka. Mexico iyo Canada hareeraha naga iyo adduunka waan isu baahannahay, laakiin qaab nidaamka waafaqsan oon xoog hayn ayaa dariska lagu yahay. Taana waa qodobka saddexaad oo raba inaan tilmaamo. Kan afaraad waxaa weeyaan, inkasta oo ay colaad fara badan soo jirtay, haddana waxaan islahayn waayihii dambe waddankii wuu isku furmay, gaar ahaan intii Abiy Axmed uu yimid. Wax fara badan baa geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya isku furmay. Diyaaradu Xamar iyo Muqdisho ma kala go'aan iyo gobollada kala duwan. Bulshadii wanaag baa ka dhexeeya, laakiin dad siyaasiyiina moodaa dadkii isu dhex furmay oo aan kala qabin xasaasiyad baad moodaa inay abuurayaan gabagabadii iyo gunaanadkii. Oon ku soo gabagabeynayaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Giddigiinba waan salaamayaa, Soomaalida i dhegaysanaysana waan aad baan usoo salaamayaa. Waxaan xasuustaa suugaantii Allah u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi ou lahaa Soomaali baan ahay. Inkastoo sabanadan saranseer la soo maray ama soomalhaadiyo jiray saxal rabbaanihi, dadkuna sax iyo khalad kala saari waayeen, ma saluuga sinjiga iyo magacoo Soomaali baan ahay. Marka waxaan ku bilaabayaa soomaalinimada. Waxa weeye halkan waxaan aragnaa calan Soomaaliyeed, waa calankeenii. Dadku waxay yidhaahdeen shan Soomaaliyeed baa jira, afka la inoogu riday shan Soomaaliyeed. Shan Soomaali ma jirtee, hal Soomaaliyeed baa jira. Ingiriisku Soomaali ma ahayn, Itoobiyaanku Soomaali maaha, Talyaaniguna Soomaali maaha, intaasoo Kenyaanku Soomaali maaha. Sidaa u wad Soomaali baynu nahay. Marka hal baynu nahay Soomaaliya. Waxaan iigu darayaa, anuu Soomaalinimaan ku soo koray, Soomaalinimo wax ku soo bartay. Soomaalinimo intay jirtay laba scholarship baan ka helay oo dibadda ah. Marka mid waa dalka Kuuba, midna waa dalka Ingiriiska. Waxaan xasuustaa yaraantii markaan iskuulka dhiganaynay, waxaan ka soo bila waxaan ku dhashay anu magaalo la yidhaha Boon oo ku taalla gobolka Awdal. Malcaamadana waxaan ka soo bilaabay magaalo la yidhaahdo Cabdulqaadir, oo markaa raggiiga waaweyn iyaguna ay dhiganayeen. Ayaan ka soo bilaabay Cabdulqaadir ilaa iyo Kismaayo inta udhaxaysa waan arkay. Muqdishona waan ku noolaaday. Marka waxa weeye soomaalinimada waan garanayaa iyo wanaaggeedii iyo siday ahayd. Anoo marka hadalka inii soo koobaya, waxa weeye soomaalinimada aan ku soo koray iyo anoo garanaya yaraantii diyaaradaha Itoobiyaanku siday noo garaaci jireen iyaan dalka Kuuba tegey. Anoo markaa dhigta sanadka saddexaad jaamicadda Hafaana ayaan u dulqaadan waaynay anigiyo dadan ku jirnaayey Itoobiya, waxaan ujeedaa Etoobiya, ciidamadii ay u soo direen markaa u soo diray Castro. Waan kacnay, sagaal arday oon ku jirno, mudaharaad baan ku dhignay wasaaraddii khaarijiga ee Kuuba. Waxay nagu yidhaahdeen waddankiinni, waxaan ku nidhi faashistayaal baad tihiin, ummaddayadii baad laynaysaan. Marka waxay yidhaahdeen waddankiinni markaad ku noqotaan nacaaya laaga shahaadihiinna qaata. Waxaan nidhi waxba ma baran karnaba, waayo dadkayagii baad laynaysaan. Sidii baanu Soomaaliya kusoo lanagu soo celiyo, saa ugu soo noqonnay. Markii dambe jaamicaddiina nagama ay khasaarin, ardaydii hadhayna markii dambaa loo yeedhay, waayo dowlad baa jirtay. Markaa example kale ayna siinayna waxa weeye masalka kale, anoo dhigtay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska ayaan tareen qaatay, meel Dover la yidhahan tegey, Belgiumkaan tegey. Waxaan ku socday ninaan walnuhu markaa ku noolaa Jarmanka. Waxaa iga soo horjeeday markaa tareenkii markaan Belgium ka qaadanay reer Jermana, shan bay ahaayeen oo ruux bay ka koobnaayeen, qoys bay ahaayeen. Afkii ay ku hadlayeen baan garan waayey. Waxa ugu sokeeyey markaa yar muxuu ahaa markaa 15 jir meelahaasa. Afkii baan weydiiyey, maxaad ku hadlaysiin? Markaasaa wuxuu yidhi af German. Waxaan ku yidhi markaa ma East Germany baa tihiin mise West baa tihiin? Maya, wuxuu yidhi Germany baan ka imid. U diiday reerkii baa haddana reerkii oo dhan baa diiday. Marka waad arkaysaa inay diidayaan walaa West Germany walaa East Germany, waayo waddannadii qabsaday baa magacan u bixiyey, iyo ku German bay ahaayeen. Soomaalina waa saas oo kale, magacan laynoo sheega oo dhani waa waxba kama jiraan, Soomaali baa nahay. Taasi waa taa. Ta kalean ku xijisiinaya waxa weeye laba shay oo kalean ku xijisiinaya, midna waa dowladda Soomaalida, midna waa dowladda Etoobiya. Waana soo gaabinayaa hadalka. Dowladda Soomaalida waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, diblomaasiyad badan baad samayseen oo fiican, laakiinse anu waxaan filaayay maanta caleemasaarkii markii Deni la caleemasaarayey madaxdii halkaa joogto oo dhan siday u socdaan inay Laascaanood yimaadiin. Adduunka waxay tusi lahayd Soomaali inay mid tahay, waddan kale go ayuna jirin.
Dadkaana way sharfi lahayd reer SSC ee Soomaalinimada u taagan, aad bay u sharfi lahayd. Taasina waa taa. Ta kale Etoobiya aan leeyahay waxa weeye, haddii la xisaabtamo oy Soomaaliya Etoobiya xisaabsanto, cidda waxay ku maqan yihiin waa Etoobiya wey. Cidda waxay kaga maqan yihiin waa Etoobiya. Dhulkeennii oo dhan baa ku maqan. Marka maanta inuu dhulkeennii damco waa wax dembiya weeye. Mid kalena aan iigu daro, magaca Etoobiya laynii sheegay, Etoobiya layni leeyahay boqol kun iyo waxaan ujeedaa 1933gii baa la sameeyey, 1933kii baa la sameeyey ilaa 34kii. Etoobiya waa qofkii wejiga madoobaa, Afrika oo dhan baa la odhan jiray Etoobiya. Marka magacan dowladihii markaa joogay, Ingiriiskii markay dhul badan ku soo fideen ayaa magacan loo bixiyey, laakiinse iyagoo Abasinia bay ahaayeen. Marka maanta waxa weeye, haddii uu maanta Abi doonaayo bada uu doonaayo uu leeyahay waddankaygu waa 126 milyan oo dadkiibaa igu batay oo dhaqaalahaygii baa koraya, xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye dadkii uu xoogga ku qabsaday inuu xoreeyo, ee moogtay Soomaali ka mid tahay, Oroma ka mid tahay, Sidaama ka mid tahay, Baalla ka mid tahay, Canfari ka mid tahay. Marka saiskiisii, xajmigiisii runtii baa soo baxaya. Laakiinse waxa weeye ummad oo dhan baan qabsaday, gurigaagii baan qaatay, barandihiina waan u baahanahay, waxayna qabta maaha. Marka waxaan leeyahay oo ku soo koobay hadalkii, waxaa kaa horreeyey hortaa Abiyow Hitler oo ahaa Jarmanka ahaa oo yidhi waxaan raadinayaa living space, dhul moogtahay aan ku fido, oo sidii Jarmankuba waxaan u jeedaa Faransiiskuba adduunka u qabsaday iyagoo sii dhacaya, markaa uu sii gabaabsiba sii yahay isticmaarkii, sidii Ingiriisku yaan samayni oo anna waan qabsani oo waddannada jaarka oo dhan baan ku fidi, waa living space waxay odhanayeen. Talyaaniga Mussolini isna muxuu odhanayay? Vital space. Abi markaa muxuu keenay? Wuxuu keenay isna inuu yidhaha maritime space, dhul baddoodan ku fida ayaan rabaa. Kama duwana markaa Hitler, kama duwana Mussolini. Hitler halkuu ku dambeeyey waan ognahay, Mussolini halkuu ku dambeeyey waan ognahay, intoo la dilay baa laga soo meel laga soo laalaadiyey. Marka Abi laftigiisu maadaama uu dhulbasti uu rabo, aakhirka dambe maxay keeni doontaa? Etoobiya laftigeedu inay kala tagto iyay keeni doontaa. Marka inuuna moodin arrinkan uu wado inuu guul ka gaari doono. Maantana wuxuu soo saaray maantadan laftigeeda xisbiga la yidhaahdo Barwaaqo ee isagu madaxda ka yahay, waxay yidhaahdeen MOU-gii aan saxeexnay oo kule sharci darro ahaa, laakiinse wuxuu leeyahay MOU-gii aan saxeexay waxaan u bedelinaa isagoo runa oo practicala, waan kaga dhabaynaynaa, macnihi waan soo weeraraynaa weeye. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, qofkay jooga NFD, qofkay jooga Jabuuti, Soomaaliyey waa laynagu soo duulay, dhulkiinnii waa la qaadanaya. Hamoodina uun in Awdal iminka lagu soo socdo. Waxaa ku jirta waxa weye qorshaha waxaa ku jira in Sool iyo Sanaag dib loo qabsado oo xoog lagu qabsado. Waxaa ku jirta markaa in Lughaya iyo Seylac iyo eryadaasoo dhan la qaato. Marka waxa weeye hadalkiibaa gabaabsi igu noqday, waan dhammaynayaa. Soomaali waa midnimo, waa guul. Cadowgaa inagu soo duulayna aan iska difaacno.